Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi uu uga qaybgeli doono shirka caalamiga ee horumarinta waxbarashada. Shirkan oo diiradda lagu saari doono horumarinta waxbarashada 5ta sane ee soo socota iyo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaanba waxbarashada caalamka. In ka badan 130 dal madaxdooda ayaa ka qaybgelaysa. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay kasoo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhexmari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degaysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka FT Somali TV.